Soo dhawaa saaxiibayaal. Arsenal oo gebi ahaan isaga micnaha isaga niya jabtay loolanka Premier League. Waa idiin sheegay saaka, waxaa idin dhahay kulankii ugu dambeeyey Fulham waxay ka badisay naadiga Arsenal. Hana iloobin, waxay dishay ayadoo rajo kale Premier League. Waatii Arsenal lagu qabtay 2 gool iyo gool, kadibna City ay badisay, waa ka dheereysatay. Maantana maxaa dhacay? Arsenal oo weli rajo kale horyaalka, xitaa laa xitaa nuruur leedahay, waxaa qabatay Fulham gool iyo gool. Arsenal dambe haddaa iga maqasho loolanka ku jirtaa, raja ka leedahay Premier League, way tartamaysaa, haddaa mar dambe ku dhaho been baa kuu sheegay. Arsenal dambe haddaa ku dhaho way loolamaysaa, way tartamaysaa, beenaa kuu sheegay. Ma Fulham sanadkii labaad, kii horaa ogeen 2-1 Arsenal loogu badinayay, hogaa ku qabanaysay Man City, dheereynaysay, soconaysay, horaa ka qaadaysay. Kanna maxaa waaye? Ayadoo rajo kale xoogaa cidda dhibcata lagu horeeyo ayay markale Fulham waxay qabatay Arsenal gool iyo gool. Hadda saakidi dhahayay dabka cambulo saaranayaa, markuu ii karo waxaa ku qaban doona Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay badiso. Chelsea waxaan taaganahay ha iska badiso. Loolanka Premier League wuxuu u dhexeeyaa Chelsea iyo Liverpool. Arsenal wax shuqu shaqa u kule malahan. Ma ragga u cayaarayo cayaar dhibata ciyaarayo gool iyo gool, tabar aan lahayn, energy aan lahayn, bedel fiican aan lahayn. Arteta naadigan wuxuu la degayaa sanad saddexaad xiriira. War sanadka koowaad waa kii labaad, waa kii saddexaad waaye. Waxaa celinaysaa Fulham intee aadaya? Marka nin Fulham iska celi karin loolan shaqa ma ku leeyahay? Shaqa ma ku lahan. Markaad tartamayso waa inaad garaaci kartaa kooxa waaweyn, waa inaad garaaci kartaa kooxaha yarka, waa inaad garaaci kartaa kooxaha middleka ah. Laakiin Arsenal ma ahan, Arsenal ma ahan koox xitaa garaaci karto Fulham. Iska daa Newcastle iyo Aston Villa iyo Brighton dhaafay, xitaa ma garaaci karto naadiga Fulham. Loolanka Premier League waa ahaaday. Arsenal dambe way tartamaysaa, Premier League ay rataa. Hadda iga maqasho, haddaa iga maqasho waxa dambe ani aa ku dhaho been iga beenayso. Sana saan gool iyo gool lagala hormaray, bareeji ay tuugaan, ay barajeeyaan. Maanta waxay ahayd maalin la iska iloobay Martin Odegaard. Maanta waxay ahayd maalin la iska iloobay xitaa Rice. Maanta waxay ahayd xitaa maalin la iska iloobay xidig kasto Arsenal ah. Hadduu ahaan lahaa Martin Odegaard, hadduu ahaan lahaa Declan Rice, hadduu ahaan lahaa Jorginho, hadduu xitaa ahaan lahaa xitaa cunugii soo wacdireeyey kulankii Manchester ee Kiwior. Arsenal waxaa laga dhashay goolkii ugu iisanaa maanta ee Premier League. Dhac kutuur intii laga baastay aa la orday, aa laga dhaliyey. Intii aadaya marka Arsenal loolanka yarataa, Arsenal Premier League yarataa, Arsenal way soo kacday, hore soo aaday. Isaan iyo Fulham carruba kaasa. Fulham waxaa ka hor keentaa Chelsea, ka hor keen car. Fulham waxaa ka hor keentaa naadiga kubadda cagta ee xitaa ee Brentford ka hor keen, waa la garaacaya. Xitaa Fulham waxaa ka hor keentaa Ipswich Town, way garaacaysaa. Laakiin Arsenal, Fulham hadii loo hor keeno Arsenal waa la garaacayaa ama waxaa lagu celinayaa bareejo. Siiska dhamaaday ahayd. Arsenal oo horaanka rajo ka leh, dhibca ku haysto, inay Fulham qabatay 2 gool ku garaacday, ayna ku weysay loolanka Premier League. Maantana ayadoo lagu horeeyo 7 dhibcood ayaa waxaa sii kufisay Fulham. Waxba ha dhigin marka Chelsea ku adkeenayaa, waa fariisanayaa, Tottenham aa daawanayaa. Chelsea way badinaysaa. Chelsea ma celi karaan kooxaha Fulham, Newcastle, Bournemouth, Nottingham Forest. Arsenal Chelsea ma celi karaan. Laakiin Arsenal waxaa celi karto oo xitaa la dhihi karaa, xitaa waa laga badin karaa xitaa Fulham. Loolanka Premier League waa uu isku dhamaaday. Markay timaado dhanka Arsenal, ayadoo awba laga sariyey 7 dhibcood, Liverpool ay sii dheelin, haddii Liverpool ay sii badiso waa tagabaas kaas caadi u galbadaba. Laakiin Chelsea hadday maanta badiso waxay noqonayaan kooxda keliya ee la dhihi karo waxay loolamaysaa naadiga Liverpool. Maxaa yeelay Chelsea ma celi karaan kooxaha loo yaqaano middleka, kooxaha loo yaqaano ee dabaqada hoose ma celi karaan. Maxaa yeelay waxay uga badisaaba afar gool, shan gool, saddex gool uga badisaa. Laakiin Arsenal waxay celi karto ama xitaa celinayso Fulham. War maanta waxay ahayd maalin la iska iloobi xitaa Arsenal la yirahdo xitaa waxay ciyaaraysaa kubaddii macaaneed. Arsenal waxay qaadaysaa weerar dhaxalgal ah.
Arsenal waxay samaynaysaa attack fiican. Arsenal waxay samaynaysaa kubad 90-ka ah, mid weerara. Ayadaa la weerarayaba, ayada aaba la weerarayaba, aa lagu cunaya xitaa. Fiiri, haddii aad tahay taageere Arsenal, horyaalkan halkaas dhig. Ha nasiib waaye, nasiiba Arsenal baa lagu celiyey, nasiibaa lagu soo laaban karaa, waxa way imaan kartaa. Nasiib waxaa la dhahaa fili Hindiya, waxaa atoore ka ah koofinda, laakiin kan nasiib maaha, kan nasiib maahan. Haddaa Fulham iska celin karin, haddaa Fulham iska celin karin, see isaga celinaysaa Newcastle iyo Aston Villa iyo Brighton iyo Chelsea iyo City iyo Liverpool? Iska celisaa waxaa dhahaysaa waa lamayaa. Xitaa Arsenal waxay nasiib ku lahayd in xitaa laga xitaa goolka William Saliba, walow xitaa kii xitaa uu Bukayo dhaliyay xitaa cusub loo fiiriyey, cusub sax u ahaa. Maxaa yeelay adaa dhashan weyse, waa ciyaari weyse. War maanta waxay Arsenal ciyaaraysay, Arsenal xitaa aan ku level ahayn tii u bixaysay Nottingham Forest, tii u bixaysay West Ham. Kubad soo qabo, isii, anaa ciyaarayo, keenso, waa kuu dhiibaya, inta gal. Ma shaqey maanta u shaqey weyse. Arsenal waxay soo garaacaysaa Nottingham Forest, Arsenal waxay shan uga badaysaa West Ham, laakiin Arsenal waxay celinayso Fulham. Fulham aa Arsenal celinayso. Marka waxaa leedahay loola Premier League rabaa. Maxaa Chelsea ku adkeynaysaa? Chelsea maxaa ku adkaysaa? Adigaaba aa badin la abe, adi aa badin la. Chelsea fariisanayaa. Arsenal marka cambuulo aad soo dubto, cambuulada ay ii karto, aa kusoo raaxaysto, aa ku adkeynayaa Chelsea Tottenham Hotspur. Tottenham ha laga badiyo, yaa laga badinin. Chelsea ha laga badiyo, yaa laga badin. Danahaaga maahan, danahaaga maahan. Maxaa yeelay adi waxaa taallaa booska saddexaad ama afraad Premier League. Waxaa nasiib maanta ku leedahaba in maanta bari lagu celiyo naadi Brighton. Maxaa yeelay waa iska imaanaysaa, City ay imaanayso, laakiin Chelsea iyo Liverpool ayaa haatan ah dad ku loolamaayo, ku tartamayo Premier League. Waa arki doonaa kulley Chelsea maxay la imaan doontaa, Tottenham maxay la imaan doontaa. Laakiin Liverpool maanta waxay leeyihiin kulankay noo baaqiga ahaa waxaa ciyaari doonaaba annagoo ogba inay Arsenal gasha bareejo. 7 dhibcood laba ku dar 9 dhibcood waay. War shalaa ka imaad 9 dhibcood ee Newcastle Liverpool kuu celisay, aa xoogaa soo dhawaatay. Maanta laabashaha gadaala haddaa lagaa maqlo Arsenal way tartamaysaa, loolanka Premier League ay ertaa, hawo macnaa u sheegaysaa, hawo qalbiga macnaha waxaad gashanaysaa wax aarya ah. Aarya iska bixi, aaryada iska bixi. Ha dhihin loolankaa rabnaa. Nin iska celin la xitaa Fulham. War fiir, Newcastle maaha ku dhahay, oo Aston Villa maaha ku dhahay, oo Brighton maaha haye, oo maanta la dhaho waa kooxaha dabaqada dhexe. Fulham lee waaye. Kii hore ku dishay 2-1, maanta way ku celisay. Kii hore ku dhaafisay, kanna maanta way kaa ciribtirtay. Maxay 9 dhibcood inta ma ku taalo? Saddex kulan oo Liverpool laga badiyey waaye, saddex kulan oo Liverpool laga badiyey waaye. Liverpool saddex kulan laga badi karaa? Ma laga badi karo. Liverpool saddex kulan ma laga badin karo inta xitaa ka dhiman Premier League. Haa, waa laga badi karaa. Chelsea qaban karto, anaga ka badi karno, City qaban karto. Liverpoolsha aragteen saddex kun in laga badiyo hayhaata waaye. Iska dhaaf, iska dhaaf Liverpool. Haddii ma Chelsea badiso, Chelsea lagu soo qaban lahaa xitaa waxay u baahan tahay cashir cusub iyo practical iyo maskax cusub in la dejiyo. Arteta markii la dhahaba markaa naruuro leeyahay, wuu soo socdaa, horuu imaanooya, wuu isku xaanooyaa. War seegro isugu keenaysaa Jorginho iyo Kai Havertz oo ah laba nin oo aan soco karin, laba nin oo labada meyd ah. Midaa laguu qaadanaya, waxaa laguu qaatay, waxaa laguu qaadan Kai Havertz laguu qaadanaya, laakiin iska cun Jorginho. Xitaa Marino soo bilaawo, Merino aaba haatan dhaamayba waayihii dambe. Jorginho hal kulan ku bis mafuule haa kun i ciyaaray, shax fiican uu ii dheelay, wuu ii badiyey. Mafuule marka ma awoodo laba kulan, Jorginho ma awoodo. Haye, da' waaye, jilac waaye, soft waaye, mise keeni marka waa kulanka labaad waaye, ma keeni. Arsenal dambe haddaa iga maqashaan loola kabiibi ku jirtaa, waxba ha iga rumaysan, hal xabo ha iga rumaysanin. Maxaa yeele waxa kuleeyahay wax ka dambeeyo Chelsea iyo Liverpool waaye. Waa haddii hadda ka badiso hoosbar, haddii la garaacana horyaalka waxaa iskale oo keliya Liverpool.
Cid kale horyaalkaas loolan ma kuu jirto.